Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabu alqisaas. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa kitaabka qisaasta ku saabsan. Qisaastu shareecada waa ku sugan tahay, qur'aankay ku timi. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla wa katabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Marka qisaastu waxay ku sugan tahay qur'aankay ku sugan tahay, oo waxay ku sugan tahay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waana inoo iman doonaa xadiiska markaa Cabdullahi ibn Mascuud baynu ku arki doonaa. Waxaa ku ijmaacay culammada markaa islaamka oo dhan baa ku ijmaacay qisaasta. Marka waa xukum sharciya. Waxyaalaha markaa amniga iyo nabadgelyada sugana waxaa ka mida ama sababa nabadgelyadu inay aad u hagaagto in qisaasta la fuliyo oo ciddii badrheedh wax u disha oo cid markaa dhiiggoodu dhowran yahay oo mukaafi ah camdan u disha, cudwaanan, xadgudub markaa waxa weeye badrheedh ah ku disha. Haddii loo dilo, dilku waa yaraanaya. Walakum fi lqisaasi xayaa, waxay idinku sugnaatay qisaastii nolol baa idinku sugnaatay, nolol weyn, wa xayaatun cadiima, nolol weyn baa idinku sugnatay. Yacanii mujtamacii baa noolaanaya, amni iyo nabadgelya ayaa la helaya. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi ila biixdaa halaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu damu imri'in muslimin, xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha. Qofkaa muslimka ahoo yashhadu an laa ilaaha ila allah, qiraya mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, dhiiggiisu xalaal maaha. Wa annii rasuulu ullah, qirayana inaan anigu haddaan Muxamed ahay calayhi asalaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay inaan ahayna qiraya, oo Allahna waxdaaniye u qiraya, rasuulkana risaalada u qiraya. Ruux muslim oo sifadiisu sidaa tahay waa sifa kaashife. Qof muslima oo sifadiisu sidaas tahay dhiiggiisu xalaal ma aha ilaa biixdaa halaas, saddex mid inuu la yimaado mooyaane si kale xalaal kuma. Xaal axwaasha ka mida dhiiggiisu xalaal maaha xaaluu yahay mooyaane multabisan biixdaa halaas, mid ku dheehan saddex sifo mid ka mida. Maxay saddexaas yihiin? Alsayibu azaani wannafsu binnafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Ay hum, saddexda markaa dhiiggoodu bannaanaanaya, alsayibu azaani waa kii guur hore soo maray oo saxiixa, guurkaana galmo ku sameeyey, guurkaana galmo ku sameeyey, haddana zinaystay oo zine ka dambaysiiyey. Isaga dhiiggiisu waa bannaan yaho in la dilo weeyo, dhagax lagu dilo, waa rajmi, rajmi weeye. Wannafsu binnafsi, naftiina waa in nafta loo dilo oo naftii naf goysa waa in markaa waxa weeye qisaas markaa la qisaasayo naftaa loo dilaa. Waataariku lidiinihi, iyo ka diintiisii ka tegey, almufaariqu liljamaaca, ka faaruqay jamaacadii muslimiinta ka faaruqay, isagana dhiiggiisu waa bannaan yahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa dadka muslimiinta ah in dhiiggoodu xaaraan yaho, aanu bannaanayn sabab xalaalaysa in la helo mooyaane. Asalku waa in macsuumu dam ay yihiin oo qof kastoo muslimaba dhiiggiisu dhowran yahay. Sida dhiiggiisu u dhowran yahay ayaa maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisuna u dhowran tahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Qofkii muslimka ahaa dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana. Waxay ku bannaan tahay dhiiggiisa in la daadiyaa saddexdaa arrin. Saddexdaasaa lagu koobay. Saddexdu waa maxay? Waa qof qof kale oo muslima ayuu dilay. Wannafsu binnafsi, qof muslima oo macsuumu dam oo dhiiggiisu dhowran yahay oo sabab xaqa aanu ku dilayne cudwaan iyo xadgudub ku dilaayo, badrheedhna uu u dilay oo dilkaasi uu badrheedh yahay. Qof muslima Ayuu dilay. Ama qof macsuumu dam ah oo mukaafi uu dilay oo u beegtooma u dhigma. Waa inuu yahay muslim, waa inuu yahay xor, waa inuu yahay ku dilaya. Addoon hadduu dilo addoonka loo dili maayo, oo xorka addoon looma dilo, siday jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Waa inuu yahay miduu dhiiggiisu dhowran yahayoo cudwaan uu dilay iyo xadgudub. Ee hadduu xaq ku dilay ama horar soo weeraray uu yahay oo difaacii uu iska daafacayey ayuu nabarku ku dhuftuun ka raacday, dee loo dili maayo. Amaba qisaas ahaan baa loogu dilay, dee loo dili maayo. Ama khata'ba arrinkaasi ku dhacay kama, dee loo dili maayo. Ama badheer u ekay ahayd, wax waa ku dhuftay, laakiin wuxuu ku dhuftay wax sida badan wax dila ma aha, wax sida badan wax dila ma aha. Ul yar oo khafiifuu ku dhuftay, dhengad yaroo dhuuban ayuu saa ugu dhuftay, waaba ka raacdayba, ama saasuu u riixayoo waa dhintayba, dee loo dili maayo. Wax sida badan wax dila ma aha taasiyo camdi ma aha. Marka dilkaasi waa inuu camdi yahoo badrheer yahay. Hadday caynkaa too shuruuddu dhammaystiran tahay, ka dilayaana aanu waalid ahayn waladkiisii dilay, waa loo qisaasayaa sharcan. Hadduu waalidku waladkiisa dilo, sida saxiixa ah waxay tahay loo qisaasi maayo. Hadda inuu dilaa uma bannaano, dembi buu la yimi, dembi weyn oo kabaa'iru ku dhacay. Oo waalidku inuu waladkiisa dilaa waa dil xaqdarro ah oo lagu naar mudanayo. Siduu doono waladkiisa kama yeeli karo, iskama dili karo. Marka waxa weye waa dembi kabaa'iroo weyn weeye oo uu ku naar mudanayo. Laakiin ma loo qisaasayaa mise looma qisaasayo? Aabbihii ama hooyadii haddii ilmaheedii ay disho ama inankiisii uu dilo, ma loo dilayaa? Madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin. Madaahibta qaar waxay leeyihin waa loo dilayaa. Ya madaahibta qaarkood waxay leeyihiin waa loo dilayaa. Inantii baaba markaa waxa weeye dembowday, oo markay waxa weye inantii dembowday unbaa waxaa la arkay iyadoo uur leh. Ya waalidkii baa iska xanaaqo, xabad buu ku dhuftay, ya waa dilay. Waxaa laysku hayaa oo madaahibtu isku hayaan, ma loo dilayaa aabbahaa dilay mise looma dilayo? Madaahibta qaar waxay leeyihin waa loo dilayaa, ya waana sida maalikiyadii ay qabaan. Laakiin sida saxiixee qawigii waxay tahay ee badanku ay qabaan oo shaaficiyaduna ka mid tahay inaan loo dilayn. Waa laysku haya hadda. Waxay ku tusinaysaa masalada sidii weyntii. Ya sida saxiixa waa inaan loo dilayn. Waayo xadiis baa soo arooray sheegaya laa yuqaadu alwaalidu liwaladih, waalidka looma qisaaso waladkiis. Culamada sida kale maraysaa waxay leeyihiin xadiiska way daciifinayaan, uma qabaan xadiiskaasi inuu sugan yahay. Xataa mucaasiriinta qaarkood saasay arjaxayaan, oo Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay. Wuxuu leeyahay xadiisku waa daciif, waana loo qisaasaya haddii markaa intii kale dhexal joojinaysay ay doorato. Calaa kulli xaal masaladaas sida saxiixi waxay tahay inaan loo qisaasayn, oo in loo qisaasa aynay bannaanayn ayaa qowlka qawigii yahay. Xadiiskana sida saxan waa inuu markaa xadiisku turuq buu leeyahay qawi yahay ayaa markaa waxa saxan. Markaa sidaas aawadeed waalidka waladkiisa looma qisaasayo, laakiin magtii waa in laga qaadaa. Magtana waxaa yeelanaya isagu wuxuu mar hadduu dilay wuxuu noqonayaa sidii waxaan jirin oo kaleu noqonayaaye, waxaa yeelanaya warasada inta kale, hooyadii iyo walaalihii baa la siinaya. Ya qaantaa waxay ku leeyihiin aabbahaasay ku leeyihiin. Waayahay, marka qisaastu waxay noqonaysaa mid waxa weeye waajiba. Kutiba calaykum alqisaasu fi alqatla wannafsu binafsi, aayadduna waa sheegaysa. Gaal haddaba muslim looma dilayo, naf haba ahaado, laakiin cumuumka waa laga reebay. Walaa yuqtalu muslimun bikaafir. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, muslim looma dilo gaal. Gaalku haba ahaado miduu dhiiggiisu dhowran yahay, oo gaalkii ahlu dimmaha iyo muslimiinta ku hoos noolaa ama mucaahadka ahaa ee muslimiinta cahdiga ay la lahaayeen amaba ammaan la siiyey, waa gaal macsuumu dam ah oo dhiiggiisu dhowran yahay.
Ya gaal dhiiggiisu dhowran yahay weeye. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Ruux mucaahada oo muslimiintu heshiis la leeyihiin ka dilaa, urta jannada ma uriyaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Bukhaariga. Urta jannada ma uriyo ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Mucaahid iyo mucaahad labadaba waa loo dabdiyaa, laakiin walfatxu aclaa, in ha'da la kor dhigo ayay culammadu fadilaan oo fiicnaansha badan bay yidhahdeen. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay qaateen xadiiskaas sheegaya laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Gaalkaasi gaal shareecadu dhiiggiisa dhowrtay haba ahaadee, looma dilayo muslim. Hadduu dilo muslimkaa lama dilayo, looma qisaasayo. Marka wannafsu binnafsi waa laga khasiso, waa laga reebay. Shayga labaad wuxuu yahay azzaani almuxsan, yacni waxa weeye waa asayib azaani, waa kii guur hore soo maray, guurkaasi guur saxiixa yahay, guurkaana galmo ku sameeyey, guurkaana galmo ku sameeyey. Hadduu markaa zino la yimaado, mar dambe la yimaado zino, wuxuu noqonayaa mid markaa la rajminayo oo in la dilo ay taho, dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo ay taho. Rajmiguna waa xad xuduudda shareecada ka mid ah, waa xad sharci ah, aayad qur'aan oo tilaawadeeda la nasakhaana ku timi: Ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albattata nakaala min Allah. Marka xukunkeedu laakiin waa baaqi, tilaawadeeda haba la nasakhee, xukunkeedu waa baaqi. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa rajmiyey oo shan ruux inuu rajmiyaa soo aroortay. Labadii yuhuudi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rajmiyey. Wuxuu kaloo nebigu rajmiyey sala allahu aleyh wasalam Maaciz oo isaguna zina qirtay ayuu rajmiyey. Wuxuu kaloo nebigu rajmiyey sala allahu aleyh wasalam Ghaamidiya oo iyaduna zina qiratay ayuu rajmiyey. Wuxuu kaloo nebigu rajmiyey sala allahu aleyh wasalam: waqdu yaa Unaysu ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha, faactarafat farajamaha. Waa shan shakhsi, shantaaba amarka nebigaa lagu rajmiyey oo dhagaxa lagu dilay. Axaadiis badan baa ku soo aroortay rajmiga oo qawli ah, axaadiistaa ficligiina waa jirtaa. Axaadiis fara badan baa ku timi oo sheegaysa xukunka rajmiga markaa tilmaamaysa. Sidaa nebigu u rajmiyey, khulafadiina dabadii ay u rajmiyeen. Marka waa xukun sharci oo muxkama oo aan la nasakhin. La yaab waxaa le maanta markaa dadka qaarkood inay leeyihiin rajmigii ma sugna, amaba ay leeyihiin xukunka shareecada mid ku sugan ma aha, shariica almuxammadiya, ama ay leeyihiin waaba la nasakhay. Qaarba si cabbirayaan. Waxaasi waa abaatiil, waa waxaan waxba ka jirin. Ahlu Sunna Waljamaaca waa ku ijmaacsanaayeen rajmigu inuu yahay cuquuba sharciya oo muxkama oo sugan. Waxaa la soo naqlin jiray bacdu alkhawaarij inay inkiri jireen, xataa ghaalibu ahlilbidac way oggolaayeen. Bacdu alkhawaarij baa laga sheegay inay rajmiga inkireen. Marka xadka caynkaas ah ee muxkamka ah ee sugan weeyaan markaa rajmiguna dhagaxaasaana lagu dilaya. Ka saddexaad wuxuu yahay waa ruux diintii ka ridooboo ka noqday diintii, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Kii diintiisa ka tegey ee jamaacatulmuslimiin ka faaruqayna waa murtadkii, isagana xukunkiisu waa dil, dil weeye. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Bukhaariga: man baddala diinahu faqtuluuh, ka diintiisa beddela dila ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waana dhacday in waxa weeye la fuliyey oo wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam nebigu amray ragga qaarkood oo diintii ka noqday in la dilo uu amray. Waa Ibnu Khatal iyo Ibnu Abi Sarxi, labadaba nebigu wuxuu amray in la dilo. Waxayna la yimaadeen ridda muqallada. Wuxuuna yidhi daahyada Kacbada haddaa aragtaan iyagoo ka laalaada dila. Ibnu Khatal daaha Kacbada isagoo ka laalaadaa caamulfatxi la dilo, kurka laga jaray. Laba Cali isma weydiin, laba Cali isma weydiin. Ibnu Abi Sarxi Isaga waxaa soo kaxeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan oo nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna ku yidhi: yaa rasuula allaahi, la baayactan. Nebigu gacantuu ka haysta. Mar labaad buu ku celiyey, gacantuu ka haysta. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markaa saddexaad buu gacanta u taagay oo la baayactamay. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waxaan jeclaan lahaa markaa aragteen anoo gacanta ka haystay midkiin intuu soo kaco inuu kurka ka jaro. Ya dabeed markaa nin baa yidhi saxaabadii ka mida: yaa rasuula allahi, maad adiga ii iil jabisid buu yidhi, maad ii ishaartid ama ii iil jabisid, anaa markaa kurka ka jari lahaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yanbagii linabiyin an takuna lahu khaa'inatu acyun. Wa fii lafdin: laysa linabiyin an yuumida. Nebi uma suuragal aha in il wax khiyaamaynaysaa u sugnaataa, uma suuragal aha. Saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay fuliyeen xadkii riddada, way fuliyeen wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad Yaman waa ku fuliyeen. Mucaad baa wuxuu u yimi Abuu Muuse oo markaa nin ag fadhiyo maxbuusi. Muxuu yihi: muxuu ahaa kani? Markaasuu waa nin diinta ka noqday ee fadhiiso. Fadhiisan maayo buu ihi ilaa xukunkii nebiga lagu fuliyo, fadhiisan maayo buui, yacni ilaa la dilo. Markaasaa deedna la dilay. Marka xadka riddadu waa jiraa, wuxuu ka mid yahay xuduudda sharciga ah buu ka mid yahay. Culammadu waxay yidhaahdaan murtad kastoo diinta ka noqday yustataab, waa la toobad weydiinayaaba ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen, Shaaficiya waghayruhu. Culamada shaaficiyada iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen murtad kasta towbad baa la weydiinayaa inuu ka toobad keeno, ka soo noqdo riddada. 3 maalmood iyo saddexdooda habeen baa la weydiinaya inay ka toobad keenaan. Intaa hadday kaga noqon waayaan markaasaa la dilaya. Sida shaaficiyada iyo culamo kaleba qabaan waa saas. Ama xanaabilada iyo maalikiyadu iyagu waxay qabaan dadka diinta ka laabtee ka noqda dhammaantood istitaabo laguma sameeyo, lama wada towbad weydiiye, bacdi ka mida la towbad weydiinaya. Oo hadduu markaa la yimaado ridda muqallada, waa hadduu riddadii ku noqnoqdo oo intuu soo islaamo haddana ridoobo, oo soo islaamo haddana ridoobo, haddana soo islaamo haddana ridoobo, man takararat riddatu, amaba ka nebiga sala allahu aleyh wasalam caaya ama dacaayadeeya oo kufri kaloo ziyaaduu ku darsaday, amaba kufrigiisuu yahay kufri zandaqa oo munaafiqnimo ay tahay, munaafiqnimo ay tahay. Saddexdaa mid ka mida hadduu yahay, maalikiye iyo xanaabila waxay leeyihiin riddadiisa la toobad weydiin maayo, isla markaasaa la dilayaa, laa yustataab. Shaaficiyadu laakiin waxay leeyihiin kullu murtad yustataabu, fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Halkaasay ka saarayaan. Qisadan ku saabsan markaa Mucaad iyo Abi Muusa istitaabo inay ku sameeyeen baa soo aroortay oo riwaayaadka ku timi. Marka miduu istitaabo ka madhnaa ma aha. Maanta dadka qaarkood baa waxay leeyihiin qofkii gaalka ahaa ama yuhuudiga ahaa ama nasraaniga ahaa inuu diintiisa beddelo islaamo waa loo oggol yahay. Maxaa loogu oggolaan waayey hadduu markaa diinta ka noqdo oo diin kale qaato amaba uu gaaloobo? Dadku ictiqaadkooda miyaynay u xor ahayn? Jawaabtu waxay tahay dadku markaa diintay doonaan inay qaataan uma xor ahoo mid u bannaan ma aha, oo diinta islaam lagama noqon karo. Waa diinullaahi, waa diintii xaqa ahayd, dadkuna waa addoommo Ilaahay. Addoonkuna waxaanu sayidkiisu u oggolayn inuu sameeyo ma aha. Ilaahayna diinta islaamka inaad ka laabato kuma oggola. Biddo Ilaahay leeyahay baa tahay, Allah baa ku leh, Allah baa ku abuurtay, isagaa ku arsaaqaya, isagaa kuu nicmaynaya, isagaa ku barbaarinaya. Dhibaatooyinka kula kulma xaggiisaad ula irkanaysaa, u cararaysaa, baryaysaa, oo aad u argagaxaysaa. In yar oo dhiba uma adkaysan kartid. Ciddiya hadday ku xanuunto ama gaws ku xanuuno habeenkii ma gamaysid. Ya Allah baa kaa badanaysa. Ilaahayow, Ilaahayow. Marka Nicmadiisii waxay kuugu socotaa sekan kasta iyo daqiiqad kastay kugu socotaa. Nicmooyinka Ilaahayna lama tirin karo. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Mar walba Allah baa ku barbaarinaya. Ilaahaas kulee ku abuurtay ee kugu tasarrufaya ee ku nicmaynaya ee ku barbaarinaya ee ku arsaaqaya, wax aanu oggolayn inaad la timaaddaa kuma bannaana. Diinta islaamkuna waa diintii xaqa ahayd. Diinaan islaamka ahayna inaad ka diin yeelataa kuma bannaana. Waana amarkii amarrada ugu dambeeyey. Sow lama yidhaahdo amarba amarku ka dambeeyey raac. Amar hore haddaad raacdo iyadoo amar ka dambeeye lagu siiyey oo aad amarkii ka dambeeyey aad ka tagto, maxay noqonaysaa? Caqliga iyo sharciguba wuxuu ku tusinaya amarka dambe in la raaco ayuu ku tusinaya. Haddii lagu yidhahdo sidaa yeel oo haddana amar ka dambeeye lagu yidhahdo ha yeelina sidan yeel, waxaad ku khasban tahay marka ka dambe inaad raacdo, soo maa? Marka amarba amarku ka dambeeyaa la raaca. Diinta islaamku waa amarkii ugu dambeeyey xagga Ilaahay ka yimi weeye. Waa diintii ugu dambaysay markaa Rabbi soo dejiyey weeye. Waa amarkii dambe. Saas aawadeed diintaa islaamku Rabbi raalli ka yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin aan islaam ahaynna la aqbali maayo. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Islaamka shay aan ahayn ruuxa ka diin yeeshee diin ka doona laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Saas aawadeed diintaa in laga noqdaa ma bannaana. Ruuxa ka noqdana cuquubaa loo yeelay. Saas aawadeed inuu ruuxu yidhahdo waxaan doonaan ictiqaadinayaa, sidaan doonaan samaynayaa, dee mid markaa u bannaan maaha, mid u bannaan ma aha. Xagga markaa diinta Ilaahay xor kama tihid. Sida kale xor aad u ahaatid, laakiin diinta Ilaahay xor kama tihid. Ilaahay addoonnimadaad u addoonka tahayna xor kama tihid. Ruuxa markaa ka taga inuu Rabbi addoon u noqdo iska diida, wuxuu ku beddelanayaa inuu markaa shaytaan addoon u noqdo ku beddelanaya. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray, markaasaa waxaa lagu imtixaanay naftiiyo shaytaanka inay addoommo u noqdaan ayaa markaa lagu imtixaanay. Saas aawadeed in la yidhaahdo dadku diintay doonaan bay qaadan karaan, waxay doonaan bay ictiqaadin karaan, waxay doonaan bay samayn karaan, yacni lama qabsan karo si alla siduu doono, yacni sax maa. Waxyaalo ka sahlan markaa diinta in la beddelo ayaa la isku waafaqsan yahay dadka inaan loo oggolayn. Hadduu qofku yidhahdo xor baan ahay, ka warrano markaysaga dadka kale u laayo oo ku tacdiyo, ama maalka dadka kale uu qaato yidhahdo xor baan ahay, ya yacni waxa weeye waa ashyaa ka sahlan diin beddelkii ka sahlan. Marka waxa weeye yacni inooma bannaana diinta islaamka in laga laabtaa, mid inoo furan ma aha. Waa xaq, xaq in laga laabto baatil loo noqdo mid inoo bannaan ma aha. Waajibku waxay tahay diinta islaamka in markaa la raaco oo loo hoggaansamo oo la ictiqaadiyo oo lagu camal falaa waajibku uu yahay. Xadiisku waxa uu inoo sheegayaa ruuxa muslimka waxaa lagu dili karaa inay tahay saddexdaas sababood. Waxaana lagu sheegay adawaadka wax lagu koobee lagu xasriyo ta ugu xoogga badan baa lagu sheegay, annafyu walistisnaa wa aqwa adawaati alqasr. Adawaadka wax lagu koobo waa ta ugu xoogga badan in hadalka inta la nafiyo, la diido, la soo reebo waxa laga reebaayo. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood markay sidaa u sheegeen oo ay tilmaameen oo ay yidhaahdeen aqwa adawaati alxasri ayaa lagu sheegay oo lagu koobay saddexdaas sababoodun in lagu dili karo qof muslim ah, waxay yidhaahdeen saddexdaa wax lagu darayaa ma jiro mooyaane ilaa biburhaanin awdaxa min ashams, daliil qorraxda ka caddaan badan in la helo mooye wax kaloo lagu kordhinayaa ma jiro. Waana sida Shawkaani laftiisu tilmaamay, naxwa haadana uu tilmaamay Maxamed alamiin Ashinqiiti fii Adwaa'i Bayaan. Ashyaa kale haddii daliil saxiixa loo helo waa lagu darayaa, laakiin wixii daliil saxiixoo waadixa aan loo helinoo bayin ah laguma darayo. Bacd alashyaa ay culammadu sheegeen waa jiraan. Ashyaada qaarkood waxay sheegayaan muqaatalo, dafcu saa'il iyo ashyaada la midka. Dee taasi qatli loo qasdaayo maahee, waa muqaatalo weeye.
Taariku salaadkana haddii la yidhahdo waa gaal ama xaaladdu ku adkaysto salaadka tegista oo dilka ka doorto ayuu gaal yahay, wuxuu noqonayaa inaanu xadiiska ka baxayn. Ashyaada qaarkoodoo soo arooray, man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi luut faqtulu alfaacila waalmafcuula bih, hadduu asaxo waa lagu daraya. Ama xadiiskii kale isaguna sheegayey faqtuluuhu waqtulu lbahiima tilmaamaya, hadduu asaxo isagana waa lagu daraya, wahaakada. Xadiiska ku soo arooray baycada qofka ka baxa, ama xadiiska kale ku soo arooray ruuxa khuruujka sameeya oo sidaa cid ku laaya in la dilo tilmaamayaana, waxay noqonayaan iyaguna waxyaalaha ay culamada qaarkood soo arooriyeen oo xadiiska ka ziyaadada oo ka dheeraadka. Fuu baycata alawali faalawal, fain jaءa aakharu yunaasicuhu faqtulu alaakhir, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Calaa kulli xaal, wixii daliil saxiixa loo helo, daliilkaasina waadix masalada ku yahay, waxay noqonaysaa in loo idaafeeyo. Waxaan daliil saxiixoo waadixa loo haynin laguma darayo, waxaa la istisxaabayaa nafyigaasaa la istisxaabaya. Haddii daliil saxiixa loo waayo oo masalada ku cad oo intan wax ka dheeraada sheegaya la waayo, waxay noqonaysaa in la yidhahdo waa intaasuun inta xukunkooda uu noqonayo in sharcan la banneeyey dilkooda. Can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wuxuu sheegay in rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama, kii waxa ugu horreeya yuqdaa bayna annaasi dadka dhexdooda lagu kala xukumaayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame gudaheeda, wax dadka dhexdooda la kala xukumo waxa ugu horraynaya fi dimaa waa dhiigagga xukunka la xukumayo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Adduunyada intii la joogay waxaa dhacaysay madaalim iyo dunuub. Xisaabtii abaalmarintu waxay tahay aakhira ayay tahay. Allahna xukum cadaalada ayuu wax ku xukumaya. Xukunka la xukumaayo oo khalaa'iqda laga xisaabayo waxay sameeyeen waxaa ugu horraynaya dhiigagga ayaa ugu horraynaya. Taasina waxay tilmaamaysaa weynida dhiigaggu leeyihiin ayay tilmaamaysaa. Xadiis kalaa soo arooray oo sheegaya awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxa addoonka laga xisaabo maalinta qiyaame waxa ugu horraysa salaadda. Hadday salaaddu hagaagto camalkiisa kalena waa hagaagaya. Hadday salaaddu hagaagi weydo fasahaadana camalkiisa kalena waa fasahaadaya. Xadiiskaasina waa haabit, isaguna waa sugan yahay. Culammadu waxay yidhahaan labada xadiis iskama hor imanayaan ee waa la kulminayaa, oo waxaa lagu kulminayaa midba in nooc looga jeedo. Xuquuqdii baa kala duwan. Waxaa jirta markaa xuquuqullahi iyo xuquuqu alkhalqi. Xuquuqda Ilaahay waxa ugu weyn tawxiidka ugu weyn, salaadduna waa ku xigtaa. Marka cidda ahlulislaamka wax laga xisaabo waxa ugu horraynaya tawxiidkii markay la yimaadeen, ila tawxiid haddayna la iman muslimiin noqon maayaan. Ee markay tawxiidkii la yimaadeen bacda tawxiid wax laga xisaabo waxa ugu horreeya alsalaa, waayo wa acdamu ruknin bacda ashahaadatayn, waa rukniga ugu weyn. Marka shahaadateynka laga yimaado rukniga ugu weyn waa salaada. Xuquuqda khalqigana wax laga xukumo waxa ugu horreeya addimaa, waa dhiigagga ugu horreeya. Taasina waxay tilmaamaysaa dhiigaggu siduu u weyn yahay oo sha'niga dhiigaggu markaa aad iyo aad u weyn yahay baa laga qaadanaya. Aad iyo aadna waa laynoogu adkeeyey mawduuca dhiigagga, aad iyo aad baa loo adkeeyey. Wa khaasatan qof muslima dhiiggii xaqdarro in lagu daadiyo aad baa loo sii adkeeyey. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min, sida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, adduunyadoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa ka sahlan qof muumina in markaa la dilo oo xaqdarre lagu dilo. Aayadda qur'aankana waxaa laynoogu sheegay waciid daran.
Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa lagu sheegay shan goodi baa lagu sheegay, shan cuquuboo loogu goodiya ayaa la sheegay oo aayadda Allah ku sheegay. Ruux kasta oo dila qof muumina xaqdarro ku dila, xaaluu u badrheerhaayo oo u kasaayo dilkaas oo kama iyo wax la mida aanu uga dhicin, abaalmarintiisu waa jahannama, waa ta koowaad. Khaalidan fiiha, xaaluu ku waarayo jahannamo gudaheeda. Khuluudkuna waa waciid labaad. Wa qadiba allahu calayhi walacanahu, ilaahayna waa u cadhooday. Cadhada ilahay waa cadiim, waa shay weyn, maaha wax yasiran. Ilaahayna waa nacdalay, lama odhan khalqigaa nacdalaya, Allah baa nacdalay baa la yidhi. Walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Marka cadhada ilaahay waa goodiga saddexaad ama ciqaabta saddexaad ee loogu goodiyahay. Lacnadda uu ilaahay nacdalayna waa ciqaabta afraad ee loogu goodiyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab oo ilaahay ku sifeeyey inuu markaa yahay cadaab weyn. Waa shan arrin, shan ciqaabood baa loogu goodiyey oo loogu hanjabay. Waxay ku tusinaysaa dhiigaggu, wa khaasatan dhiigga muslimku, weynida uu weyn yahay iyo siduu markaa u daran yahay bay ku tusinaysaa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: laa yazaalu arajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Ninku kama suulayo in diintiisu waasicu too u ballaadhan tahay ilaa uu dhiig xaaraana ku dhaco. Dhiig xaaraana markuu ku dhaco diintu waa ku cidhiirtoomaysaa, waayo dhiigga xaaraanta ah ee ku dhacaa waa cuquubadiisu waa weyn tahay, ciqaabtiisu aad iyo aad bay weyn tahay. Saas aawadeed ba xadiis ay ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kullu dembin casa allahu an yakfirahu. Yacni dembi kasta ruuxu wuxuu mudan yahay, bimacnaa wuxuu rajaynayaa, casaa baa laga cabbiray laakiin taraji baa loo jeedaa, inuu ilaahay u dhaafo. Ila arajula yamuutu mushrikan aw arajula yaqtulu mu'minan aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Labaa laga soo reebay, labadaasi waa maxay? Waa mid gaalnimo ku dhintay iyo mid qof muumina dilay. Labadaas iyagu ma rajaynayaan in loo dembi dhaafo. Waa waciid. Dembiga qura ilaahay aanu dhaafayn qatcan cidda ku dhimata aanu ka dhaafayn waa gaalnimada. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin tanna waxaa laynoo tilmaamayaa inuu cuquubadiisu ay weyn tahay baa laga tilmaamaya. Culamada qaarkood waxay ku xambaarayaan xaqa makhluuqa inaan laga dhaafayn, xaqa makhluuqa inaan laga dhaafayn. Oo meeshan saddex xaq baa ku kulmaya: xaqu allah wa xaqu awliyaa'i almaqtuul wa xaqu almaqtuul. Waa saddex xaq. Xaq waa xaqii ilaahay oo Allah u xaaraantinimeeyey in la dilo oo dilkaa la sameeyo xaqdarrada ah, rabbi baa xarrimay, marka xaq ilaahay waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira xaqu lmaqtuul, ruuxa la dilay ee xaqdarrada lagu dilay xaqiisina waa yaallaa, waa xaq labaad. Xaq saddexaad waxaa jira xaqu awliyaa'i almaqtuul, kuwii qaraabada la ahaa ruuxa la dilay xaqoodii baa iyaguna yaalla. Waa saddex xaq. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan xaqullah yasqutu bitawba, wuxuu ku dhacayaa towbad laga toobad keeno. Wa xaqu awliyaa'i almaqtuul, kuwa markaa laga dilay ruuxay qaraabada ahaayeen la dilay ee xigtadiisa iyo qaraabadiisa iyo warasadiisa ahi, iyagana xaqoodu wuxuu ku dhacayaa ima bilqisaas wa ima biddiya wa ima bilcafwi. Inay ama markaa qisaastaan oo ruuxii dilay ruuxa ay qariibkooda ah ruuxii dilay inay qisaastaan oo dishoodaan, ama inay mag qaataan, amaba inay cafiyaan oo qisaastii iyo diyadii labadaba ka dhaafaan. Saddexdaa arrin mid buu ku dhacayaa xaqu awliyaa'i almaqtuul. Maaha qisaasta ama diyada ama cafwiga in xaqulmaqtuuli ku dhacayo maaha. Xaqulmaqtuul waa harsan yahay. Sidaas aawadeed bay axaadiista ku soo aroortay inuu aakhiro ruuxii dilay iska laalaadinayo, iyadoo Nabarkii uu ku dhuftay dhiiggii iyadoo ka da'aayo oo nabarkii aad mooddo hadda in lagu dhuftay ayuu markaa qabsanaya. Markaasuu odhanaya, yaa rab, sal haada lima qatalanii, kan weydii wuxuu igu dilay, muxuu igu dilay weydii. Ya marka waxa weeye culamada qaarkood waxay ku xambaareen xaqa hadhayaa inuu yahay xaqu lmaqtuul, inuu yahay ka la dilay xaqiisii inuu yahay ayay markaa ku xambaareen. Saas aawadeed baa laga soo wariyey saxaabada qaarkood sida Cabdullahi bnu Cabbaas iyo waghayrih inay yidhaahdeen alqaatilu laa tawbata lah, ka waxa weeye badrheer wax u dilay oo qof muumina u dilay wax towbada ma leh, wax towbada ma leh ay yidhahdeen. Inkastoo culamada qaarkood yidhahdeen zajri buu uga jeeday hadalkaas, zajri ayuu uga jeeday. Waxaa laga soo wariyaa inuu waxa weeye jawaab kaloo ka duwanna mar inuu ku jawaabay. Nin baawiyin baa la yidhi, wuxuu ku yidhi ruuxa markaa qof muumina dilay towbad ma leeyihi? Markaasuu eegay, markaasuu arkay inuu iska degan yahay oo mas'ala doon inuu yahay. Markaasuu haa, towbad waa leeyihi, waa sida laga sheegayo. Mar kalea waxa u yimi mid cadho ka muuqato, markaasuu wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas ayuu ku odhanaya, ruuxa qof muumina dilaa towbad ma leeyihi? Markaasuu eegay, markaasuu arkay inuu cadhaysan yahy, markaasuu may, wax toobada ma leh. Waxay yidhahdeen markaa culammadu wuxuu uga jeeday lizajri, oo markuu arkay jawigiisa in cadho ka muuqato wuxuu is yidhi hadduu doonaya inuu dilo, marka si aan u dilin waxaad tidhaahdaa towbad ma leh. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan salafan wa khalafan inuu towbad leeyahay bay qabaan. Waxaanay cuskanayaan nusuusta caamkaa, cumuumkooday cuskanayaan. Ina allaha yakfir adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Culammaduna waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa kii ka toobad keena dembiyadoo dhan ilaahay waa ka dhaafaya. Aayaddu waxay ku saabsan tahay litaa'ib, ka toobad keenay ku saabsantahay. Waxaa kaloo u daliila kufrigii oo ka weyn towbad waa leeyahay, dembiyada kale ee ka sokeeyaana inay toobad leeyihiin waa cala sabiili awlaa walaxraa, waa uga sii mudan yihiin inay toobad leeyihiin mar haddii gaalnimadii ka weynaydba ay toobad leedahay. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii ku saabsanaa nin ummadihii hore ka mida inuu dilay 100 nafood, dabeedna nin caalima u yimi oo uu ku yidhi 100 nafood baan dilay, wax toobada ma leh. Dabeedna wuxuu yidhi haa, oo towbadda yaa kaa teedi kara buui. Towbaddii waa ku furantahe, toobadkeen, laakiin dhulka aad ku sugnayd ee waxaasoo dembiga aad ku samaysay waa dhul aan fiicnayn, waa dhul xun, ka hijroodo ka tag, dhul kaloo wanaagsan qabo. Ninkii waa toobad keenay sida nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dhulkii buu ka hijrooday, beledkii wanaagsanaa ee beledu taaco ahaa isagaan weli gaadhin ayaa jidka dhexe naftii ku qabatay. Sakaraadkii ayuu wuxuu markaa u sii rafanayey xaggii markaa dhulku ku socday, isagoo doonaya inuu xaggaa u sii dhowaado. Malaa'igtii raxmada iyo malaa'igtii cadaabkaa isku qabsaday naftiis. Ninkii waa dhintay, naftiyaa qaadaya, ma malaa'ikatu raxma qaadaysa, malaa'igtii naxariista, mise malaa'igtii cadaabkaa qaadaysa? Qole waxay yidhahdeen waa toobad keenay, waa malaa'igtii raxmada, marka annagaa qaadaynaa, taa'ib buu ahaa. Malaa'igtii kalena waxay yidhahdeen malaa'ikatu alcadaab, ninkani lam yacmal khayran qatu, weligii khayr ma samayn, marka annagaa naftiisa qaadayna. Malag baa loo soo diray si ugu garnabo. Malaggii baa wuxuu ku yidhi war dhulku ka yimi iyo dhulku ku socday ee u hijroonaayey qiyaasa kuu dhow yahay, dhulka soo qiyaasoo soo qadara, isu tiriya, isu eega, labada kuu u dhow yahay eega. Hadduu dhulku ka yimi u dhow yahay malaa'ikatulcadaab ha qaado, hadduu dhulku u hijroonayo beledu taacaha u dhow yahayna malaa'ikaturaxma ha qaado. Waa la qiyaasay, bartankiibuu ku sugnaa. Waxaa la arkay laabtiisii inay in yar u dhowdahay, waa markuu sii rafanayey xagga markaa waxa weeye dhulku u socday. Markaasaa halkaasay ku qaadeen malaa'ikaturaxma ay naftiisii ku qaadeen.
Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa ummadihii hore haddii sidaas markaa waxa weeye towbad laga aqbalay cid markaa 100 nafood xaq darre ku dishay, yacni ummatu Muxamed sala allahu aleyh wasalam oo waxa weye khayru lumama, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala allah. Xadiiska Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey min xadiisi Mucaawiyata alqushayri, waxa uu sheegayey in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, idinku waxaad dhammaystiraysaan haddaa ummatu Muxamed tihiin 70 ummadood baa ku 70 tihiin oo buuxinaysaan oo dhammaystiraysaan, tii 70aad baa tihiin, antum khayruha wa akramuha cala allah. Nabigana laga soo wariyey xadiis kale, ummatii ummatun marxuuma, ummaddaydu waa ummad loo naxariistay. Marka waxa weeye ummadda caynkaas ah cid ka mida hadduu arrinkaasi ka dhaco inay toobaddu u sugnaanaysana waa cala sabiili awlaa, waa cala sabiili awlaa. Can Sahli bni Abi Xasmata radia allahu canhu qaala intalaqa Cabdullaahi bnu Sahlin wa Muxayisatu bnu Mascuud ilaa Khaybara wa hiya yowmaidin sulxun fatafaraqa. Sahli bnu Abi Xasma saxaabiga la yidhaahdaa radia allaahu canhu qaal, waxa uu yidhi intalaqa waxaa tegey oo socday Cabdullaahi bnu Sahlin, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi bnu Sahlin, wa Muxayisatu bnu Mascuud iyo Muxayisa oo ina Mascuud ah, waxay qabteen ilaa Khaybara, Khaybar bay qabteen, wa hiya yowmaidin sulxun, iyada oo walxaal hiya Khaybar yowmaidin maalintaasi gudaheeda sulxun ay tahay, beledu sulxin, yacni dhul sulxi ay tahay, yacni maalintaas sulxi jiro, yowmaidin sulxun, maalintaa iyadoo sulxi jiro oo Yuhuudda deggan iyo muslimiinta iyadoo heshiis ka dhaxeeyo ayay markaa qabteen Khaybar. Fatafaraqa, waa kala tageen. Waxaa kala tegaya labadii saxaabiya wada socday ee qaraabada ahaa, Cabdullahi ibnu Sahlin iyo Muxayisatu ibnu Mascuud. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa wuxuu u tegey ilaa Cabdullaahi bni Sahlin, Cabdullahi bni Sahlin buu u tegey oo u yimi, wa huwa yatashaxadu fii damihi qatiila, walxaal huwa Muxayiso saxaabiga la yidhaahdaa yatashaxadu uu gedgadoomaayo fii damihi dhiiggiisii gudihiisa uu ku gedgadoomayo, qatiilan ay maqtuulan xaaluu yahay mid la dilay. Labadii saxaabi waa kala tageene qaraabada ahaa, midkood baa kii kale ku soo noqday. Muxayisa ayaa wuxuu ku soo noqday saxaabigii kale ay qaraabada ahaayeen Cabdullahi ibnu Sahlin oo la dilay oo xarbad dhamanaya oo dhiiggiisii sidaa ugu gedgadoomaya, dhiigguna fakhdaa gurayo, naftu hayso. In yar dabadeedba waa ka dhacday, wax hadala ma awoodin, kaasaa i dilay iyo hebel baa i dilay toonna ma kari karin. Fadafanahu Muxayisa waa aasay, Cabdullaahi ibnu Sahlin ayuu aasay, waa tajiisiyey, waa diyaariyey, waa maydhay, waa aasay, waa ku tukaday, waa aasay. Uma qadima almadiina. Khaybar waxay ka durugsan tahay Madiine, waa ka durugsan tahay, waxaan jeclahay inay u jirto 80 kilomitr, masaafo 80 kilomitira bay Madiine u jirtaa. Kadib Madiine ayuu yimi. Faintalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahlin wa Muxayisatu wa Xuwayisatu ibna Mascuud. Waxaa tegey Cabdiraxmaan ibnu Sahlin oo ay walaalo ahaayeen ninkii la dilay, iyo Muxayisa iyo Xuwayisa oo iyaguna ilmo Mascuud ah oo ay qaraabo yihiin. Labadan markaa walaalaha ah qaraabay la yihiin ninka la dilay. Fadahaba Cabduraxmaan yatakalam. Fadahaba wuxuu u qasday, dahaba mar baa loo isticmaalaa bimacna alqasdi, waana siday ugu soo aroortay xadiiskii laftiisa, yadhabu yakhluqu ka khalqii. Yadhabu bimacnaa yaqsidu baa loo jeedaa, waa doonaya, waa u qasdayaa. Yakhluqu ka khalqii. Fadahaba ay faqasada, waxa u qasday Cabduraxmaan yatakallamu, inuu hadlu u qasday ama xaaluu hadlaayo ayuu qasday, ay an yatakallama. Ama dahaabka sidii aad ku fasirto tegistii caadiga ahaydba oo lehe fadahaba waa tegey Cabduraxmaan Cabduraxmaan yatakallamu xaaluu niyeysan yahay inuu hadlo oo uu arrinkaa nebiga kala hadlo uu niyeysan yahay, xaala manwiya la yidhahdo weeye. Kadib waa hadlay. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kabbir, kabbir, yacni weyne, weyne, bimacnaa ninka weyn hadalka ku ixtiraamo, ka weyn ha horaan hadlo. Wa huwa axdathu alqawm, wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Sahlin. Ama la yidhaahdo nebigu wuxuu sidaa Cabdiraxmaan ku yidhi walxaal huwa isagu axdathu alqawm, raggan markaa ugu yaraa. Saddexda nina wada socday arrinka doonaya inay ka hadlaan, ninka ugu yar buu ahaa xagga da'da, laakiin maadaamuu ugu dhowaa ayuu wuxuu is yidhi adaa u mudan inaad hadalka bilowdo, adaa u mudan inaad hadalka bilowdo. Fa sakata, waa aamusay. Waxaa laga qaataa sunnatu alkalaam, assunnatu fi lkalaam inay markaa tahay altakbiir alakbar falakbar. Isku dan wixii ka hadlaya siday u kala weyn yihiin hadalka inay ugu kala horreeyaan inay fiican tahay. Wixii ku saabsan markaa hadal la odhan maayo alayman falayman, laakiin ashyaada kale waxaa soo aroortay midigta in laga bilaaba. Fa sakata, waa aamusay Cabdiraxmaan ibnu Sahlin. Fatakallama, labadii nina kale ayaa hadlay, Muxayisa iyo Xuwayisa. Faqaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ataxlifuuna watastaxiquuna qaatilakum aw saaxibakum? Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Wa tastaxiquuna, ma mutaysanaysaan? Qaatilakum, kii markaa wax idinka dilay, aw saaxibakum, ama saaxibkiin ma mutaysanaysaan kii laydinka dilay? Yani dhiiggiisi ma mutaysanaysaan? Yacni intaa dhaarataan ma mutaysanaysaan kii markaa wax idinka dilay oo markaa sidaa laydinku soo qabto? Intaa ku dhaarataan hebel baa naga dilay. Ama saaxibakum, dhiiggii saaxiibkiinna ma mutaysanaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa kayfa naxlifu, sidaan u dhaaranaynaa, walam nashhad, annaga oo arrinka aan xaadirinoo jooginoo arkaynin saan u dhaaranaynaa. Walxaal lam nashhad walam nara. Lam nashhad waxaa loo jeedaa lam naxdur, annagaan meeshaa jooginoo xaadiriin oo arkaynin, walam nara aan arkayn, aanaan jooginna aanaan arkaynna, sidaannu markaa u dhaaranayna. Qaala fatubri'ukum yahuudu biaymaani 50 minhum. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fatubri'ukum, afatubri'ukum, miya idin beri yeelayaan yahuudu, yahuudi, biaymaani 50 minhum, 50 yaga ka midoo idin dhaarta, haddaba ma idinku beri yeelaan oo inay ka beri yihiin dhiiggaas ma idinku dhaartaan? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa na'khudu biaymaani qawmin kuffaar, saan u qaadanaynaa dad gaala ah dhaarahooda saan u qaadanaynaa. Facaqalahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam min cindih. Nabigu sala allahu aleyh wasalam diyadii wuxuu ka bixiyey, yacni xaggiisa ayuu diyadii ka bixiyey. Markii iyagu ay dhaaran waayeen, dhaarihii yuhuudi ugu dhaaran lahaydna ay ku qanci waayeen, xaggiisa ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam diyadii ka bixiyey. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa fii xadiisi Xamaad ibni Zaydin, xadiiska Xamaad ibnu Zayd waxaa ku sugnaa, faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: yuqsimu 50 minkum calaa rajulin minhum fayudfacu birummatih. Yuqsimu waxaa dhaaranaya 50 minkum, 50 idinka idinka midaa dhaaranaya, calaa rajulin minhum, waxay ku dhaaranayaan nin iyaga ka miday ku dhaaranayaan inuu hebel dilay, ninkaasi inuu dilay. Fayudfacu birummati, fayudfacu waa la dhiibayaa ninkaas 50-ka dhaarood lagu dhaartay inuu isagu dilay, birummatihi, xadhiggiisa xaaluu ku dheehan yaho ku sugan yahay baa la dhiibaya. Rummadu waa xadhigga weeye, isagoo xidhanoo xadhiggiisa ku sugan baa sidaa laydinku dhiibaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: amrun lam nashhadhu kayfa naxlifu, arrin aanaan xaadirinoo joogin sidaannu ugu dhaaranaynaa. Qaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: Fatubri'ukum yahuudu biaymaani 50 minhum. Haddaba yuhuud baa idin beri yeelaysa oo baraa'adooda idinku caddaynaysa, 50 yaga ka midii dhaarahay dhaartaan bay idinku caddaynayaan inay beri yihiin oo ayna ninkaa dilin. Waxa bannaan in labadaba laga dhigo istifhaam laga dhigo oo la yidhaha hamsatulistifhaamkii baa la xadfay, ayuqsimu iyo afatubri'ukum. Khabarnimo in laga dhigana waa suuroobi kartaa oo la yidhahdo markaa waxa xukunku waa saas, waa dhaaranaysaan, deedna saasay noqonaysa. Bimacnaa dhaarta ay markaa u dhacayso khabarun yuraadu bihi alamru, macnaa xukum loo jeedo. Ta kalena waa saas ile. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula allahi, rasuulki ilaahayow sala allahu alayh wasalam, qawmun kufaarun, waa dad gaalo ah, gaalo aamin male. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska soo warinayey, fawadaahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min qibalih. Rasuulka ilaahay baa sala allahu aleyh wasalam diyadiisi bixiyey oo xaggiisa ayuu ka bixiyey markaa diyadii saxaabiga ama ninkaas ayuu xaggiisa ka bixiyey. Wa fii xadiisi Saciid ibni Cubayd, xadiiskii Saciid ibni Cubayd waxaa ku sugnaa, fakariha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yubtila damah. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu karaahiyaystay inuu dhiiggiisa buriyo oo markaa uu ka soo qaado mid hadar ah aan wax ka soo qaad lahayn inuu ka dhigo. Dhiiggiisa inuu buriyo oo uu ka dhigo markaa hadar, midaan markaa waxaa magba laga qaadan ama magba aan lahayn inuu ka dhigo ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam karaahiyaystay. Fawadaahu bimi'atin min ibili sadaqa. Wuxuu ku diyo bixiyey 100 ka mida geelii sadaqadda ama geelii sakada, 100 ka mida ayuu markaa diyadii ku bixiyey. Riwaayadanna waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay mas'ale la yidhaahdo alqasaama. Qasaamadu waxay ka mid tahay waxyaalihii waagii hore jiray qabla alislaam, islaamkuna uu taqriiriyo sugay ayay ka mid tahay. Asalkeeduna waxay ka soo jeeddaa baa la yidhi Abu Taalib baa wakhtigii jaahiliyada qasaamadan codsaday, nin qoyskooda abaa la dilay oo reer Bani Haashim ah. Dilkii waxaa lagu tuhmay, qolaa lagu tuhmay ay wax ka dhexeeyeen, lamana ogayn inay iyagu dileen. Abu Taalib baa wuxuu ku yidhi, niman yahow, laba arrin mid yeela, magtiina siiya ninkii idinkaa dilay, ama 50 idinka midii, 50 nin oo idinka idinka midi ha noo dhaartaan inaydaan dilin, labadaa mid ahaan yeela. Qisada saa sheegaysa Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Dhaartii bay doorteen. Dhaartii markay doorteen ayaa raggii dhaarta lagu qaybiyey mid ka mida ayaa wuxuu yidhi, war 50 haddaad nagu dhaarsanayso min laba halaad bay noo qabanaysaa, aniga hay dhaarina labadeed halaad iga qaado. Abu Taalib waa ka qaatay, dhaartiina waa ka daayey. Inan reer Bani Haashima oo reerkaa ku jirtayna waxay tidhi, inanka hayga dhaarinin. Dee maxay isu jiraa reer Bani Haashim? Waa ina Cabdilmutalib ibnu Haashim, ama ilmaadeer bay yihiin ama waxa weeye markaa adeer buu u yahay ama wax la mida. Kontonka la dhaarin lahaa buu inankaygu ka mid yahaye inanka hayga dhaarin bay tidhi. Waa yahay buu yidhi. Inankana waa ka daayey. 48kii kaluu dhaarsaday. Waxay ku dhaarteen inay ninkaa shaqo ku lahayn, aynay dilina dooc iyo dareenna ka hayn. Naxwa haada. Xilliga xilligiisii sannadkii markuu soo wareegay, xilliga xilligiisii 48kii qof kama noolayn, sanadka gudihiisay ku wada dhinteen. Hataa ayaantaa uu dhaarsanayo ayaanteedii kale ee sannad buura ay noqonaysay, 48kaa qof kama noolayn, kulli waa wada dhinteen. Qasaamada asalkeedu horta halkaasi ka soo jeedaa. Sharcigu waa taqriiriyey qasaamadii. Nebigu sala allahu aleyh wasalam qasaamadii buu markaa sheegayaa. Waa dhaar 50 dhaarood ah. Waxay kaga duwan tahay dhaaraha kale, waxaa lagu hormariyaa xagga mudduciga. Dhaaraha kale waxaa la yaqaanaa muddo calayhigaa dhaarta, ka wax loo sheeganayo oo dhaarta lagu horraysiiyaa.
Hadduu iska taago nukuul sameeyuunbaa xagga kale loo celiyaa. Laakiin dhaarta qasaamada waxaa lagu hormariyaa mudduciga. Cidda wax sheeganaysa ayaa la odhanaya idinku ku dhaarta. Hadday iska taagaan ayaa mudda calayhiga wax loo sheeganayo lagu celinaya. Marka xaggaa waa kaga duwanti. Xagga cadadka dhaaruhu inay ka badan yihiin waa kaga duwanti. Xagga mudduciga in lagu hormarinayana waa kaga duwantay. Labada mid walba waa kaga duwantay. Haddaba qasaamadu waxay ka timaadaa dhiig kasta kama timaado. Waa in meesha lawth jiraa, lawth cadaawad markaa muuqataa waa inay jirtaa oo meesha taallaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen amaaraad tuhmada xoojiyoo kale hadday meesha yaalliinna waa la mid. Amaaraadkaas waxaa ka mid noqonaya cidaan markhaati gal ahayn baa sheegtay in ciddaasi dishay. Masalan dumar baa sheegay, dumarkuna dhiigga kama markhaati gelayo, laakiin haddana qariinay faa'iidaynaysa, macna laws bay faa'iidaynaysa. Ama carruur baa sheegtay oo yidhi ninkaasaa dilay, ama cid gaalo ah baa sheegtay, cidaan markhaati gal ahayn ayaa sheegtay in ciddaasi dishay. Haddaan lawsna jirin, cadaawad muuqataa jirin, amaaraad meesha markaa waxa weeye ka muuqdayna aanu jirin, qasaamo noqon mayso. Ee ruuxa loo sheeganayaa hal dhaar buu ku dhaaranayaa inaanu dilin, khalaas. Laakiin marka amaaraadkaa kale meesha yimaadaan, ama cadaawad daahir oo ciddan ka dhaxaysa ay jirto, ama waxyaalo tuhmada xoojiya ay yaalliin, xaaladda noocaas ah qaraa'inta iyo waxyaalaha ku ladhan iyo cadaawadda markaa daahirkaee muuqata ayaa waxay keensanaysaa in markaa qasaamo masaladu noqoto. Marka xagga dhaaraha celcelinta la celcelinayo waxay ka shabbahdaa licaankii, geese kalena waa kaga duwantay, geese kalena waa kaga duwantay. Waxaa kaloo laga qaadanaya darafka dhaarta lagu horraysiinayo mudduciga ah hadduu dhaartii iska taago in dhaarta lagu celinayo muddo calayhigoo darafka kale loo gudbinayo. Halkaana waxaa ka soo baxaysa nukuulka cidi dhaar iska taagtaa inaynay bayino caddaynaysa waxan inuu qabo inaynay ahayn. Iminka masalada dimaada masale aan ahayn, waxyaalaha amwaasha ku saabsan, madaahibta qaarkood sida xanaabiladoo kale waxay leeyihiin qofkii xogogaalka ahaa ee arrinkaasi aanu ka qarsoomi karayn, istaagga dhaarta uu iska taago isagu ku dhaaran waayo, lafteedaa waxay tahay bayinay ka dhigan tahay, uma baahnaba darafka kale inu dhaarto. Masalada dimaada sidaa odhan maayaan, wixii dhiigaga ku saabsan ama qasaamada caynkaa odhan maayaan, laakiin wixii amwaasha iyo umuuraha ku saabsan ciddii xogogaalka ahay shardigaa haddii lagu daro, ciddaasi waa inay tahay cid arrinkaasi aanu ka qarsoomayn. Masalanoo kale waxaa la leeyahay adigaa sameeyey, ciduu ka qarsoomaya maaha. Istaagga uu iska taago ku dhaaran waayaa waxay leeyihiin waa bayino, darafka kale inuu dhaartaa uma baahna, laakiin qasaamada saa ka odhan maayo. Sida laakiin saxiixa waxay tahay in nukuulku marnaba aanu bayino noqonayn, ee sidan masalada dimaagaba loogu celinayo dhaarta xagga kale, oo marka ay darafka kale ka dhaartaanuna ay beri noqonayaan, yacni waxa weeye ayuunbaa markaa waxa weeye ay noqonaysaa inay waxa weeye hadday qolada kale ku dhaarato uun ay wax mutaysanayaan, inay iska taagaan waxba kuma mutaysanayaan, waxba kuma mutaysanayaan. Waxaa la isweydiiyey haddaba qasaamadiima waxaa lagu mutaysanayaa diye uun, mise qisaasi waa ka iman kartaa? Taa madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin. Madhabulxanaabila waxay leeyihiin sida mashhuurka ka ah, hadday ku dhaartaan inuu hebel dilay ay sidaa ugu dhaartaan oo 50kii dhaarood saa ugu maraan, qisaastii waa ka imanaysaa bay leeyihiin. Xadiiskaynay u daliishadeen, yuqsimu 50 minkum calaa rajulin minhum fayudfacu birummatihi. Fayudfacu birummatihi waxa weeye xadhiggiisii isagoo ku sugan baa laydin dhiibaya. Dee dhiibista loo dhiibayana macno kale kuma sugna haddaan la qisaasanayn. Laakiin culamada badankoodu oo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin maya qisaasi kama imanaysee diyun baa ka imanaysa.
Waa diyo. Waxaanay u deliishadeen ima an yaduu saaxibakum wa ima an yu'dinuu bixarbin. Haddii ay markaa waxa weeye aa ku dhaarataan idinku, ama waa inay magtii bixiyaan, ama waa in markaa dagaal ay ogaadaan, ama waa inay dagaal ogaadaan. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal in markaa diyo ka laazimayso ayay markaa noqonaysa. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa dhaarta sideedaba baabka marka laga hadlayo dacaawida geesta xoogga badan baa la mariyaa. Iminka qofna markuu yahay mudduci, qofna yahay muddaca calayhi oo wax loo sheeganayo, labada jaanib kee xoog badan? Yacni maalkan baan ku leeyahay, waxaanaan ku leeyahay, waxaanuu iga qabaa, waxaanuu ii geystay. Yacni marka dacaawida caadiga ay tahay, dee waxa jaanibka xoog badan xagga muddaca calayhiga, waayo alaslu baraa'atu dimma, asalka waa in dimmadu beri tahay. Kanna wuxuu sheeganaya wax asalkii khilaafsan, maalkan uu haysto ama hashan uu haysto anaale buu leeyihi, kanna waa saaxib liyad. Marka adcaf waxa ah oo taag daran xagga mudduciga. Mudducigii waxaa la yidhi bayinada noocii xoogga badnayd doonoo markhaatiyaal keensaa la yidhi. Ka kale maadaama jaanibkiisu isaga xoog badan yahay, waxaa la yidhi hadduu markhaatiyaal waayo dhaar baad isku beri yeelaysa. Taasi waa dacaawidii caadiga. Qasaamada marka la joogo, qaraa'intan iyo ashyaadan meesha taallaa waxay haalib yeelaysaa dhinaciisii. Qof baa la dilay, cadaawad daahira meesha taalla, ama qaraa'in iyo amaaraad caddaynaya ayaa meesha taallo oo lows faa'iidaynaya in ciddani dishay. Jaanibkiisii taqawaa bilowth, qaraa'inta ama lowthkaasuu ku xoog yeeshay. Kan kale le anigu ma dilin, jaanibkiisii waxa weeye wax xoojiyaa meesha ma yaallin, laakiin jaanibka kale wax xoojiyaa yaalla. Marka aqwa maxaa noqday? Waxaa xoog batay xaggii markaa mudduciga. Marka dhaartii waxaa la marinayaa kolba labada geesoodka xoogga badan baa la marinaya oo lagu horraysiinaya. Sidaasaa markaa waxaa mudduciga dhaarta qasaamada loogu hormariyey oo isaga loogu horraysiiyey, oo isaga loogu horraysiiyey. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.